Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xusbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, xubnaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee amniga, wasaaradda daakhiliga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu la wada soconno, xilligan aynu iminka ku jirno waxaa gebagaba ah xilligii la bilaabi lahaa xallintii iyo dhexgalkii iyo garnaqii wadahadalkii beelaha walaalaha ah ee muddada inta dooraka ah shaqaaqadu ka dhex socotay degmada Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Arrintaa howlgalkeedii wuu dhammaystiran yahay iminka. Dhammaan ergadii, culimadii, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reer Somaliland ee hawshan geli lahaa oo tiro 60 ilaa 70 ku dhow waxay ku sugan yihiin hadda magaalada Ceel Afweyn. Waxaa kaloo magaalada Ceel Afweyn ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno golaha wasiirada Somaliland ka tirsan, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, wasiirka daakhiliga, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga ayaa ku sugan Ceel Afweyn muddo ilaa 2 maalmooda inta ku sugan oo ku dhex jira qaabkii iyo hawshan abaabulkeedii loo dhammaystiri lahaa. Waxaa kaloo isaguna maanta noo yimi oo aada iyo aada ugu mahadsan guddoomiyahii xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Faysal Cali Waraabe oo isaguna kasoo qayb galay in uu taladiisana ka geysto, hawshiisana qeybtiisa ka qaato hawsha nabadeynta ee Ceel Afweyn. Shirkan jaraa-id ee maanta laanu qabanayno ahmiyadiisu waxa weeye hanaanka geedi socodka muddada lagu jiro khilaafkan, maxaanku dhahdayey, xalintiisa, kaas oo ah ahmiyadiisa ugu weyni muddada hawshan lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba. Lagama maarmaan waxa ah shaqaaqadan jirtay lagu soo afjarayo in la sugo hawsha nabadgelyada, maxaanku dhahdaye, degaamada walaalaha ah. Hawshaasoo noqonaysa kow, marka ugu horeysa, ciidamadii amniga, ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka booliiska ee aaggan gobolka Sanaag joogay shaqaaqadana loo soo xil saaray iyo xukuumadda Somalilandba si ay loo ilaaliyo arrinta nabadgelyada, waxaa loo qoondeeyey amase loo qorsheeyey amase la go-aamiyey in beelaha walaalaha ah meelaha ay ciidamadoodu iska gaadhayaan laga kala fogeeyo, oo ciidan walba meel baa loo qorsheeyey, haddii ay tahay aagga Darara Weyne iyo haddii ay tahay aagga Fadhigaab, Ceel La Helay, Laasdoomaare, ee aagga aagag baa loo kala qorsheeyey. Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey, taasoo dawadeedu ay tahay, macnaheeduna uu yahay in aanay, maxaanku dhahdaye, shaqaaqa dambe aanay ina dhex marin oo nabadgelyada burburiso, colaad dambe iyo dhaawac dambena abuurto oo aynaan uba baahnayn oo in ku filan aynu hore u haysanin. Waa laba, in ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa aagga nooc kasta oo uu yahayba inay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda, cidda fulinaysa ee hawshaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahayna ay tahay, maxaanku dhahdaye, ciidamada Somaliland ee militariga iyo booliska. Taana aanu doonayno dadka inaanu ku wargelino in aanay ciidamada iskaga hor imanin ciidan kale oo hubaysan oo meel loo qorsheeyey meel aan ahayn joogin. Kaasina wuxuu ina tusayaa ama waxa aynuu qaadanaynaa inuu yahay colaad hurin, inuu yahay dagaal abuur, inuu yahay jibin xabad joojineed. Marka waxaynu doonaynaa, waxaa ilmaha umusha u danabaa ilmahana u danabaa layidhi, maatadeenna iyo caruurteenna iyo degaankeenna iyo harumarkeenna iyo ummadda walaalaha ah in ku filan shaqaaqo dhaawac iyo dhimasho keentaa way soo martay. Waxaynu maanta doonaynaa cid waliba in aynu tamarteenna iyo caqligeenna.
Iyo taladeenna iyo fikirkeenna isugu geyno in arrinta aynu nabadda aynu xoogga saaro. Waxaynu u baahannaho kale inaynu isla wada fahamno ciddii kastee nabadgelyo darro abuuraysa ama dhaqdhaqaaqa ciidan abuuraysa inaynu gacanta ka qabanno oo aynu ka joojinno inaanay, maxaanku dhahdaye, hawshaasi aanay dib inoogu fakanin. Waayeelka, salaadiinta, culimada, cuqaasha, codkarka labada beelood waxaanu ku baraarujinaynaa, waxa aan leenahay colaad hurintana ha la joojiyo, taladana ha la isugu geeyo, nabadda iyo deganaanshuhu inuu sugnaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe.